Hadduu ka soo bixiyey Lafta Gareen meeshii jinni oo moorada sahirka ahayd oo moorada baktiga ahayd, hadduu Ilaahay ka soo bixiy, horta waa mahad Ilaahay. Marka labaad, hadalka ha ii dambeeyo, waxaan codsanayaa cadow inaan lasu jebin, cadow inaan lasu jebin oo maxay ahaatay ninkan Lafta Gareen hadduu imaqlay, hadduusan imaqlaynin, walaal warkiisii ou diidin, walaal warkiisii ou diidin. Nin naagtaada rabo gabadhayda hoo makaa yeelaayo, nin wadankaada rabo, wadankaada inuu qaato rabo, go'aan kugu soo gaaray, addoon kugu dhigay, adigoo dhanba nool qoomiyad dhan aad tahay, addoon kaa dhigay, iyo kaa helin maxay ahaatay wax yaroo fursad ah. Walaalaha ku hooy, walaalaha eelay sooma haddii wixii aruurinayso ma wax uma hadda fatiga soo kiciyey. War wuxuu raba sii, wuxuu rabo sii, guddoomiye hadduu rabo sii, hadduu madaxweyne rabo sii, hadduu wax allaale wuxuu rabo sii, intuu cadow kaa guuleysan lahaa, cadow intuu kaa guuleysan lahaa. Masaaray ima adgoyseen haddaadan maxay ahayd haysanin, gudinay ima adgoyseen haddaadan gobolkeyga haysan, ma maqashin? Marba haddii dadkan oo maxay ahayd laga haysto, ma xuroobaayo, Raxweyn ma xuroobayso, Raxweyn ha isku duubnaato. Annaga caytin Hawiye waa ka dheregnay, waa ka quusanay. Mid maanta hadda hadlayo wuxuu yidhi ani kolangaab waryaaha gobolka Baajini oo dhan hebelaa degan, qabiil hebelaa degan, qabiil hebelaa degan. Intay degan yihiin waalidkeed ha wataan, anagu meelay degan yihiin ma arkin intay degan yihiin. War hadda ka bacdi
Waalid laguma caayo idaacaddan, waalid raalli gareen.
Laguma adigu waalidkeen oo aynahay dhegeysi alaa kulli xaal.
Maya, waalid laguma cayn karo idaacaddan, raalli noqo insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa siyaasadda waa la isku qaban karaa, laakiin waalid ma lagu cayn karo studio Southern Media Corporation. Haddii lagu caayana waa in la raalli gareeya. Qodobkaasi waa sharciga idaacadda u yaalla. Ma la cayn karo waalid iyo Ilaahay iyo nebiyada ambiyada, ma lagu cayn karo warbaahinta jaamacadda SMC wax walba oo dhaca. Taasi waan ka soo horjeednaa, laakiin siyaasad waa la isku goosgoosan karaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa waxaan soo qaban doonaa dhegaystaha xiga ayaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa uu joogaa. Salaamullahi calaykum.
Salaam macallin, sidee tahay? Fiican tahay adiga?
Waa fiicanahay. Telefoonka dhegaha iska saar, ma arkayse macnihii dhegta saaro, hadal. Maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa xaaladan anigoo dhan ugu soo derisay.
Sameecadaada iga hadlaysa ama telefoonka waa ka fog tahay? Is soo habay insha Allah, igu soo noqo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa walaalkaasi ma arkayse macnihii waa uu mashquulsan yahay oo sameecadiisii ayaa ma arkayse macnihii furan. Sameecadda hadday furan tahayna dadka dhegaystayaasha sharafta leh codkooda macnihii waqtigooda waa qaali. Waxaan rabnaa wax nadiifa inay maqlaan oo ma arkayse qofka ra'yigiisa markuu u gudbinaya inaan dhib laga marin. Sidaasaana macnihii shaqadeena ay tahay annagu sababta aan stuudiyaha u fadhino. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa in ma arkayse aan siiyo janis walaal iga soo wacay dhanka iyo Sacuudi Arabia ayaan doonayaa inaan janis siiyo biidni Illaahi baari. Haddii uu joogo waa soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Walaalkaasi Sacuudi Arabia ma arkayse naga soo wacay, macnihii Sacuudiga ma ogi mararka qaar marka macnihii aad qabatid ama lagu soo waco, yani codka uma firna, macnihii wuu go'aya. Laakiin hadda walaalkan hadda waa fiirinayna. Halo, calaykum asalaam. Idaacadda waad joogtaa, maana soo wacday? Haye, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ahay?
Horta Allah idin barakeeyo. Adna waa dadaaleysaa. Sheekaduna hadda meel fiican bay maraysaa, laakiin hadda waxay taagan tahay muftaraqa turuq waxa la yidhaha. Yani Cabdicasiis intii la rabay wuu sameeyey, keliya waxa u dhiman wadahadalka iyo inuu ku adkaysto go'aanada uu hadda gaaray. Intaas ayaan ku dari lahaa. Mar kale ayaan si gooniyaha marka kuu rabaa markaad fursad u hesho.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Walaalka isagaa waa mahadsan yahay biidni Illaahi baari sida uu u dhigay. Netherland ayaa nagu soo noqday mar kale. Haddii codkiisu fasiix yahay janis aan siin doonaa, haddii si fasiix uusan ahayn waan ka gudbaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum, mii maqashaa hadda?
Hadda waa lagu maqlaa, hadda waa issaxday, waa isdareemaysaa. Soo dhowow, ku dar.
Maalin waxaan ku hadli lahaa xalkan taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ka taagan ee rabay inaan ka hadlo.
Soo dhowow, isdaba dhigo.
Waxaan dhihi lahaa ninkan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu reer Koonfur Galbeed oo dhan isagu oo mucaarad iyo muxaafad dadkoo dhan la hadlo oo dhaho talada dhexda soo dhigo.
Dhulkan asaga keligiis ma laha, waa laga tira badan yahay. Yacni dadkaas inuu talada dhexda soo dhigo ayaan codsan lahaa. Teeda kale labaad, Cabdicasiis laftirkiisa waxaa gadaal ka soo reexo Daarood, khaas ahaan Marixaan. Shalay daraad markuu Sacuudi Arabiya ka soo baxayay, 4 milyan meel waxaa lagu soo siiyey Kenya, meel kale lacag ayaa lagu soo siiyey. Dadkaas ayuu rabaa inuu u shaqeeyo. Marka ma anfacayso. Dhulkan anagaa u dhalanay, anagaa leh. Dhulkan waa inuu anaga lanooga dambeeyaa, taladeen waa inay ku socotaa. Intaas ayaan codsan lahaa. Tanka labaad, asaga dhibaatooyin badan ayuu sameeyey. Inuu wax sameeyey iskuma haysto. Adeerkiis inta dhibaato uu sameeyey, hadal dhan adaa dhameeyey, anaga sharaxaadlay ku darayna normally. Laakiin waxaan ka codsan lahaa dadkan in talada la dhex dhigo. Haween anaga agtan waxba kama gooyi karo, waxna kama aha, balse laakiin asiga ayaa waxaanoo dhan wado. Hawiyaha iyo waxaasoo dhan waxa waaye waa waxa asiga markuu dadkan jilcinaya la arkay ayaa iga soo galayaan. Toogtan dhaxadaa xirto, waxa waaye runta dadka ha u sheego, dadkana runta ha isku sheegaan. Waxaan dhihi lahaa dhulkan iyo dadkan in la xoreeyo ayaan rabnaa, in si dhab ah loo xoreeyo. Cabdicasiis intaas haduu sameey waayo, ha iska baxo, ha iska baxo, fadlan ha iskaga tago meeshan ama iska casilo. Haddii kalena dadkan ha iskaga soo waco qaraabo qaraabaysigiis iyo shirkadan ee Aadan Soronsoor iyo adeerkiis iyo 91-dii awowyaasheena soo dilay, adeeryaasheen, dadkeena ani aabahaygaa ka mid ah, ma fahamtay? Waxaa sitoo dhan waa wax loo adkaysan kara ma aha, wax anaga u dulqaadan karna ma aha. Waa laga tira badan yahay. Dad asaga ka dhiig kulul ayaa dad dhulkan le, dad asaga ka daran ayaa le. Laakiin inkastoo loo sabray, ha u malaynin iyo asaga dadka adag yahay ama inuu dadka ka khatarsan yahay. Cabdicasiis Laftagareen talada dhexda ha dhigo, howshan intay xumaanin dhulkan si nabad ah ha ugu wareejiyo, oo haddii kalena dadka hala tashto, asagaba ha looga celiyo. Haddii looga celiyana dadkiisa, qaraabadiisa iyo adeerkiisa iyo wiilka adeerkiisa iyo qashankiisa wixiisa dhan ha ka daayo dadkan iyo dalkan. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Tanka tanka labaad
Aha, ku soco.
tanka labaadna ee gobolka Shabeellada Hoose, Habargidir iyo waxaan ay leeyihiin hal qabiilaa ka adag, ma fahamtay? Hal qabiil keliya Hawiye dhan ka adag, anigaa og, ma fahamtay? Laakiin Laftagareen saacada waxaa la yidhi waxay u ka ilaaday ninkeeda seenta ugu fadhiyo. Mar dhexdaas ninkii taliya Sandheere ah wuxuu yidhi: aniga ha liiga dambeeyo haddii run la rabo, aniga keligiigii ciidanka Buurhakaba joogo ayaan Koonfur Galbeed macal Al-Shabaab qashin dhanaa ku xoreynaa. Markuu saas dhahay colaada lagu bilaabay. Macallin, anaga waxa socdo aad iyo aadaan ula dhacsannahay, waa ognahay sida lanoo dhibaataynayo, Cabdicasiiska lanoo soo maraayay, dhibaatadan dhan asagana lagu waday, asagana raalli ka ahaa. Markii asaga la xumaatay keliya inuu hadlo dhiig iska ka kariyo ma aha. Anaga yaraanteen ilaa hadda dhiiggana karoy, 12 jirkeen ayaa xabad ku soo bilawnay. Dadkeena markay naga yaabeen ayaa naga soo musaafiriyeen. Cabdicasiis Laftagareen hadduu bini aadan yahay, hadduu dadkiisa rabo, dantiisa rabo, ummadiisa iyo dhulkiisa uu rabo, taladan dhexda ha dhigo. Waa dagaaltama, waa dagaaltama ma aha. Hadduu dagaaltamo waa laga faa'iidaysana, waa la ogyahay kor iyo hoos in laga faa'iidaysanaya, cadow badan ina leena waa ognahay. Kuwa daba dhalafyada Xamar ku noolaan, ani Fawzi in adeerteeda waa ana i xigtaa, balse laakiin yani weligeeda Buurhakaba waxa uma qaban jirin ilaa hadda mucaaradnimadan iyo waxaan markay bilaabatay mehe. Taasna yani waxaa sitoo dhan anaga naguma soconayaan. Waxay rabaan ha sameeyaan, waa walaalaheen, waan ogolnahay, meel aan uga tegayna ma laha. Laakiin danta caruurteena iyo danta caruurteena kale oo mustaqbalka ah yani cidna kama doorsanayno. Cabdicasiis maanta wuxuu ka hadlayay lacagta Xasan Maxamuud, maamul goboleedyada lacagta waxaas uu sheegay. War lacag lacag ma aha, ummadan dhan voluntary iska u shaqeey ayaa dhulkooda ugu shaqeynayaan. Lacag iyo waxaasiito ka bax. Waxa waaye misigaa la iska aruurinaya meel kasto. Hadda waa la baahan yahay, waa la leeyahay, waa la baahan yahay, laakiin weli waa la nool yahay, ma fahamtay? Waxa la weysan ma laha. Dadkan dhulkooda iskooda u shaqaysay ku shaqaynayaan. Lacagta keliya asaga la baray oo bartay ma aha. War lacag keliya waxa ma tartee, dadkan dhiigooda iyo dhacaankooda ee dhulkooda qubaayane. Shacabku way xanaaqsan yihiine. Cabdicasiis Laftagareen intay adiga kugu baraynin meeshiito waa inuu si fiican ula hadlaa ayaan leeyahay. Si fiican u hadlaa. Maanta hadalkiisa dhan waan dhegaystay, waxyaabo badan oo kala leexday, waa jaraynaya, waa cabsana. War cabsi iska dhaaf, garabkaaga malaayiina taagan, ma fahamtay? Oo dhiigooda iyo naftooda inay xuran ay rabaan. Ilaa Jowhar anagaa iska leh, ilaa Beledweyne anagaa iska leh. Inta ka hor aniga waxaan soo dhameeyey ilaa hadda ay dhamaysan yihiin, ilaa Jowhar ayay dhamaysan yihiin, dadkooda way diyaarsan yihiin. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayuu u dhaqaaqi waayey. Waxaa waaye maalinkaas jikadii oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku jiray, qashin kasto jikooyinka ayuu ku jiraa. Anaga qashin jika ku jira ma doonayno. Dadkeena xornimo ayaan u rabnaa, gobonimo inaan u noolaana ayaan rabnaa. Waxaan hanaga tagaan, haddii kalena Itoobiyaanka fiiri. Ani mar dhexdaaso yani ma shisheegayo, ma fahamtay?
Qof kastaba wax badan buu waxbaa la wada hayaa, ma fahamtay? Balse waxaan rabnaa Cabdicasiis Laftagareen hadduu bixi waayo, waxaan ka codsanaynaa Itoobiyaanka warqadaan u diraynaa ayaga inay naga qabtaan ayaan ka codsanayna hadduu dagaal bilaabayo. Haddii kale ninkaaso ha tego, ha tego.
Waay.
Ciidaha kale asaga soo buusgareynaan, abtiyaan u nahay, villadaan kugu haynaynaa intaas war kuma hayi kartin dad ayaga ka aqli badan. Ani caruurtaas Sheekh Maxamuud aa ujeedid, wallahi bilahi talaahi kabay iqa qaadi jireen, ma fahamtay? Balse laakiin hadda maanta waxa waaye balaayo kale iska dhigayaan. Waxaa sitoo dhan nama qabato, marna nama qabato. Asiga noo jilciyey 8 sano ka dhawaadoo jooga, asbaaraa qaadaa yidhi halab ma qaadin, waxaa xoreyna uu yidhi ilaa hadda halab ma xoreynin. Ummadii dhan niijab iyo balaayo ayuu ku riday. Waxaa sitoo dhan anaga ma dooneyno. Adeerkiis taleesho uu og yahay asiga 91-dii ilaa intan, yani inuu awowyaasheena, dhulkeena, dadkeena, wiilish iyo hooyadooda isku saari jiray, asoo og ayuu nagu dulhayay, ayuu ummaddan ku cadaab u dhahayay inuu asigaba dan noo haynin. Aniga waxaaba ka shakisanayay oo wallaahi ah Cabdicasiis Laftagareen in qolyahaas intuu la shaqaynayo dhulkan si loo qabsado keli uu ka shaqaynayo. Aniga taasay ila tahay, wax kalena ma umalaynayo, ma fahamtay? Maxaa yeelay nin oo maskaxdiis ka adeegi karin oo saanaa liisoo dhahay war ka daba tag, dadkana wada qayaamooyaal waay, ma fahamtay? Hawiye idaaradu waa wada qayaamooyaal, khiyaano socoto waay. War maanta hadda anta saan iskunoo soo hadashin, berito waxa waa taada ku wado asaga ku keenkeen. Dadkan ballan ma yaqaanaan, diin ma laha, ma fahamtay? Gaalamadoo waa la dhihi jiray sidii yani aan ku warhayno, dadkan diinna ma laha, ballanna ma lahan, ballanna lalama galo. Haddaa la gashidna waa loogu daba tegaa. Tooda 10-ka daba jibaara markaa samaysid kaa yaabaan ay kaa leexanayaan. Laakiin haddii adiga maalin kasta oo madaxa dhulka ka aadisid sidii in awowahaaga iyo ayeydaada iyo hooyadaadii adiga kuwasan amal, maalin kasta madaxa dhulka laga aadiyo, sidaan ay dad ugu dul soconayaan. Aniga waxaan ugu baaqayaa Cabdicasiis Laftagareen, shakhsiyadeyda waxaan ugu baaqayaa Cabdicasiis Laftagareen, saaxib, waa lagaa badan yahay, waa lagaa weyn yahay, waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa dhiig kulul yahay, waa lagaa maal badan yahay, waa lagu sabrooyaa, malaayiin ay ku sabrayso dal iyo dibad ay joogeen. Sabarka lagu sabraayo ha u malayn in adiga dadka dhan adiga kaga saraysid. Maaha adeerkaaga inuu dadka sareeyo, maaha aamin madaro inuu dadka sareeyo, maaha meeda inuu cadow inuu dad waxa dhan cunug maaha gabadh oo saad ku hayso waxaasoo dhan inay dadka sareen maaha. Waxa waaye anaga naagtiisa iyo asaga iyo cid kasta oo soo dhigato annagaa garabka iyo habadka u dhiganaynaa. Anagoo nala dhashtay sa anaga u haysan asaga nooma haysto, 100% waan ognahay. Cabdicasiis Laftagareen oo mudan ha ka garbaxo, garta isla haysiinta maaha. Waxa waaye taasi dadka ma qabato, manana qabato. Dhulkeen iyo dadkeen in lagu soo xadgubo ma rabno. Shabeellada Hoose ilaa hadda nalaga haystaa, Beledogla ilaa hadda 90-ka ilaa hadda la haystaa, waxbuu ka qabo waaye. 8 sano ayuu joogaa, ama beri waxa qabanaa, beri dambe waxa qabanaa. Maalin kastoo dareenka shacabka inuu ka ganacsanayay oo hadal fiican oo hadlaa, hadalkiisana ficilkiisa isma laha. Marka anaga waa ku xunnahay Aadan Sorisori, Aadan Madoobe iyo maxaa la yidhahdaa Saadaad Ala Aliyo iyo qashin qashin iyo waxaasoo dhan anaga nooma danaynaan, waan ognahay jikay ku jiraan. Haddii anaga nala qabsa ayagana waxba ma helayaan, laakiin ayaga taas uma haysaan. Dadkaana way aqliyar yihiin, waxay u maleeyaan maalmaha ayaga xukunka hayaan inay adduunyada ku eg tahay keliya u maleeyaan, maalmo kale in loo gudbayo ayaga ka hor imaanaysa inay u haystaan, ma u haystaan, umaba haystaanba. Maxaa yeelay taas waxaa keenayso, fiiri, aniga meeshan aan ku noolahay dadka Africa waxaa la yidhahdaa waa small IQs, ma fahamtay? Yani IQ-gooda ayaa yar. Waa run, sidaan anaga u jeedno, dadkeena anaga aan u jeedno, maskaxdoodu way yar tahay, wax weyn ma xamili karto, ma balaarno. Waxa waaye taas dhibaatada waxa keenaya taas ah. Haddana meesha dadka aqoonta le rabo.
Waay, ugu dambayntii ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aniga waxaan kasoo gabagabeynayaa, waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhibaatada dhan wado, cid kale dhibaatada wadato ma laha. Maxaa yeelay haddii asiga intii Baydhabo oo dadka ka celay jiray oo ka celay jiray, anaga sidaana u joognay, maalinta la dooranay sidaana u joognay, waa taageersaneen, aad ayaan uga riyaaqsanayn, ma fahamtay? Aad ayaan u taageersanaa, aad ayaan uga riyaaqsanaa. Balse laakiin waxa qabad la'aantiis, dareenka shacabka ku ganacsanay, waxaasoo dhan markaan aragnay, wallaahi billahi tallaahi alcadiim, waxaan ma jarsaday inaan aniga gacanteyda aan ku toogto ayaan ma jarsaday oo iga dhab ah, oo wallaahi billahi tallaahi aniga celcelisaan ah, wallaahi been ma aha. Laakiinse ninkan waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda soo dhigo, ummaddan mideeyo, adeerkiisna yo u daynin. Siyaasad ma yaqaano, aqoon ma laha, waan ognahay. Waxaan maxuu yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramaya walaalkaasi.
Ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waayahay, walaal baa hadda qad ku jira. Salaamullahi calaykum, live faatahay, maxaa ku dari lahay? Hallo, waxaan malaynaya walaalkaasi kool kaluuba galayba halkii, ma arkayse, macnihii uu nagala hadli lahaa, macnihii on hold uuna geliyey, isagoo ma arkaysa studiana soo wacay markii hore. Way dhegaystayaal, daawadayaal, hal mar ayaan aadi doonaa dhanka iyo Sacuudi Arabia. Hallo, walaalkaas isagaa sidaan rajaynayo, ma arkayse, hadalkiisu waa uu dahsan yahay. I don't know what's the problem. Walaalkii haddaa nagu soo celiyey, waa ku celin doonaa annagana biidni illahi baari. Kollay waktigu waa gabangabo hadduu ka faa'iidaysanayo. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda live baa tahay, maxaa ku dari lahay?
Macalinka horta waa ku salaama awalan qabla kulli shay. Ramadaan kariim aan idin leeyahay. Horta caawa aadaan u faraxsanaa, farxaddii lama soo koobi karo, waayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo mowqifkiisa cadeysta aadaan ugu faraxsanahay. Balse laakiin Digil hal midaan leeyahay, madaxweynaha garabkiisa hala istaago. Kala tafaraaruq hadda uma baana, hadda waa lagu soo duulayaa hiraab iyo si isku wataan.
Oo ma waxaad leedahay iyadoo wixii, ma arkaysa, la isku qabtay oo hubka loo qaatay aan laga shaafinin dadka macnihii gadooday, iska dhaafa oo macnihii xaqdaradiisii iyo dumintiisii ku taageera?
Qadiyadda hadda nalagu wadaa ka weyn ti anaga isku haysana tanaan.
Qadiyadaas hore u sheegay, waxaa sarrifid waaye. Annagaa dhahayna Diglay ma taageeri kartaan ilaa iyo Lafta Gareen uu la heshiiya dadkiisii. Annagaa dhahayna, Etoobiya dhahday, annagana waa dhahaynaa, afhayeenka shacabkaa nahay. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Deniyaa yidhi, Axmed Madoobaa yidhi, wixii la isku qabtay isagoonan baati ka jilicsanaanin, ma arkaysa, macnihii ma dhihi karno hala taageero sinaba looma taageeri karo.
Waa sax, taa beentaada maan, waa sax, waa runtaada, taas beentaada maan.
Yes, waxa uu akhriyey oo dhan waxaa ka weyn in dadkiisii uu la heshiiyo.
Waana diyaar inuu waa inuu gobol fidiyaa oo la hadlaa, waa inuu dadka boogta ka dhaqaa oo Digil Mirif dhibaatada u geeya, waa inuu boogta ka dhaqaa.
La iskama taageerayo now.
Teeda kalena waa in
Taageero keliya maahan, waa in marka ugu horreysa isdhaqaanigan. Waxaan uu sheegay oo dhan waxaa ka mid xiriirka adaa galay shalay, cid u dirsata male xisbiga, isagaa galay, dantiisu u galay, derbigu soo taabtay. Waxaasoo dhan ma akhrinayn annaga. We are talking about deegaanka in uu la heshiiyo dadkiisii iyagoo gacmaha is haysta.
Waa sax hadish. Waa sax de.
Haddaan aragno waa taageeraynaa, inta ka horreysa waa tuug. Ku soco.
Waa runtaada, laakiin haddii mar haddii qadiyaddaa lagu soo duuli laakiin waa
Hadda hadda ma ahan maya, hadda maahan. Mar walba macnihi waa sidaas. Daraadba macnihi wicilaatiina la yidhi baraa waa lasoo weeraray ciidanka, isagaana burburiyey markay cashar dhigeen. Marka ma shaqaynayso, waxaa ka horeeya wax kasta inuu dadkiisa la heshiiyo.
Ha, muhiimad ugu horeysa dadkiis inuu la heshiiyo waay, waa khasab dadkiis inuu la heshiiyo oo dadka Boogta iyo dadka gaarta waa inuu ka dhaqaa, waa run.
Welcome. Marka ku soco. Ku soco marka.
Inaan anagan aan nalaga faa'iidaysto waa taas. Waxaan u arkaa ayaan dara macalinka waa dadka adinkan waxaa tahay afyeenkiyaa tahay codkaa meel dheer uu gaaraa. Muhiimadda hadda waxay tahay duulaankan nagu soo qaadaya inaan meel kala soo jeesano saan iskaga difaaci lahayn. Muhiimadda ugu horeysa midaas waa. Hadda waxay qabanqaabinayaan gobolka Shabeellaha Hoose maalmaha soo socda inay ciidanka ugu tiro badan geeyaan Baraaw iyo Buurhakaba.
Ku soco, isdaba dhigo.
Waana dareemi kartaa dhibaatada ee ku wadaan. Muhiimadda waxay tahay mowqifka Digil Mirifle in meesha laga saaro. Midaas aniga waa kasoo horjeednaa.
Isdaba dhigo.
Waana ku macalinka adigana aad aad umahadsan tahay maadaama fikirkaaga mar walba aad muujiso, mar badanaa kugu xirnayo oo qadiyadda Koonfur Galbeed aad difaacaysay, hataa markuu ku biiraya xisbiga Cabdicasiis Lafta Gareen waxyaala badan aad ka sheegaysay ku biiritaankiisa inuu qalda.
Ma taageersanayd Lafta Gareen markuu xisbiga Hawiye ku biiraya adiga?
Maya, ma taageersan. Ana maalintuu ku biiray Lafta Gareen oo xisbiga ku biiray waaba taan naxay oo ani aanba tariinkiisa ka tegey, aan isdhahay waaba habiyoobi ninka bis waay.
Right. Laakiin markuu ku biiraayo kala tashaday bay kula tahay?
Cid kale u kala tartamaysa go'aankiisu qaatay, cid kala tartama male. Waxaa qaldayay sodogiisaa qalday oo mar uu xanaaqay oo bal soo celiyey, wuu laabtay. Mar sodogiisaa qasay aan isleeyahay ani siyaasadiisa waa kule intaas dhankaasay ka halaawday.
Waay, isla soddonkiisa hadda wuu joogaa. Soddonka markii lagu biyo keenay, isagana lagu biyo keeno, uu ka soo baxay, derbigay soo taabteen. Okay, meelay meelay ciirsadeen ciirsadaan ay waayeen.
Sodogii haa, sodog meel ay aadaan hadda.
Okay. Marka hadda soddonkiisi meel buu isaga furfuri karaa.
Siyaasadaad laakiin
Annaga forliiftaasi inayna hor joogto ma rabno.
Sodogiisa wax ma furfuri karaa hadda, xaaladdu waa ku dhanaan tahay. Laakiin anaga hadda macallin, hadda anaga maxaa nagu waajiba marka maadaama qadiyadeena lagu soo duulay, marka laga soo tago Cabdicasiis laga soo tago?
Waxaa nagu waajib ah Cabdicasiis Lafta Gareen in lagu khasbo in, ma arkaysa, macnihii dadka wax ka tabanayo uu la heshiiyo.
Waa sax, taa muhiimad ugu hore waa taa.
Waajibkeena waa midaas.
Taa muhiimad ugu horeysa waa taa muhiimad ugu horeysa waa taas.
Hadduu diida markaas isagaa u bareeray in Baydhabo la dumiyo, waana la dumin doonaa.
Aniga ma duminayo, laakiin sida shaxda ay tahay sidaa Hawiyana uu faa'iidaysanaya ninkaas. Yes.
Waa asaga kole waana maqli doonaa insha Allah, codka waana maqli doonaa inuu ka faa'iidaysto dadka wax ka tabanaya, inuu la heshiiyo, uu gool u dhigo, uu xitaa hadduu kursigiis ku waayo inuu meesha kaga dhaqaaqo si ay Digil mar isku haystaan oo Koonfur Galbeed u dumi lahayn oo qadiideen mar walba u taagnaato. Waa muhiim. Kas keligiisa asaga shaksi ah ase hanaga dhex baxo. Haddii ase ay ku xiran tahay inay Koonfur Galbeed dumayso iyo qadiyad Digil Mirifle ay dumayso, waa shaksi.
Waay.
Asigaa shaksi ah, ase keligii iska baxo.
Waay, maxaad u sheegi lahayd mucaaradka Xamar jooga ee iyaguna jikooyinka Hawiye ku jira?
Horta mucaaradka waxaan leeyahay qaarkood gondho waa laga dhigtay, waa la isticmaalay, qaarkood waa la tuuray, danta laga lahaa laga gaaray. Waa loo sheegay in meesha dad ninka loo wataa loo sheegay oo madaxtinimada loo wato intooda kale ayagaa mucaaradka waxaan leeyahay dadkaa ku duuleysaan waa dadkiini, waa ilmihiini, waa caruurtiini, waa eeda u tihiin, waa adeer dhammaan waalid u tihiin. Inaa maanta aad barkicisaan adinkoon abaara jirto, aadan hataa maamulka aad matalayseen aan waxba aanan geenin oo indhaha ka fiiriseen, haddana maantana xabad ugu dartaan. Aniga waxaan leeyahay wax aad loogu xumaado waa inaad ka fiirsataan wanaagsan. Intaad xal arkaysaan xabad ha ku degdegina.
Waay.
Ha isku dayina inaad shaar habiin oo soo gashataan, aniga hanugu baabi'inina.
Waay. Laakiin cawada Liibaan Dhamaaq macnihii waa la bedelay Shabeellada Hoose. Baraawe ninkii haystay waxaa loo dhiibay Xorogaay, ninkii madaxtooyada Baraawe weeraray. Taasi maxay ka dhigan taasi maxay ka dhigan tahay?
Yes ha. Taas waxay ka dhigan tahay dagaal cad oo qaawan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed oo la rabo Baraawe in gacanta Koonfur Galbeed laga bixiyo iyo Afgoyba maalmaha soo socdan Afgoy weli duulaan kusoo yihiin. Taas waa iska caddahay in ay Koonfur Galbeed Baraawe gacanteeda laga bixiyo.
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, maraan dhaweyn aan ka dhawaaqi jirnay qorshuhu inuu sidaas yahay. Marka Digil Miriflihiina idinku macnihii ma asxaabulkaaf maa tihiin? Ma hurudaan? Waxba maqashaan miya?
Aniga ma hurudno macalinka, aniga ma hurudno. Aniga waxaan la'nahay hoggaan sax oo aniga aan ku dawfeelno oo aan la'nahay hoggaankii aniga aan aragnabo shaqaale Habiyo noqonaa, gondho waa uu noqonaa, marka dambe aniga jid noogu taga. Hoggaan aniga waxaan la'nahay oo mowqifkiisa adag yahay oon ku dawfeelnaa la'nahay macalinka. Marka runta laga hadlo Koonfur Galbeed ma jiro ninka go'aankiisa adagne cid rabta ma lahan.
Maxaa sababay marka in ma arkayse hoggaan aad weysaan adag?
Waxaa sababay mar walba horta waxaan nahay marka runta laga hadlaayo siyaasiyiinteen dadka ugu badan macalinka marka runta laga hadlo fadlan lacag ku shubo, cidda lacagta ku shubtay raacaan.
Waay.
Waa dad inta badan aanan ka hadlin qadiyadda Koonfur Galbeed oo dhuunkooda keliya ka hadla ee jeebka keliya wax loo geliyo, intaas keliya fiiriya. Waa ma fiiriyaanba qadiyadda iyo mustaqbalka dambe carruurta dhali doonaan iyo carruurta uwaha u yihiin iyo ee ku naaloonaya maba fiiriyaanba. Sida maamul goboleedyada oo kale hadda ay xildhibaanadoodii iyo hadda Jubbaland marka la weeraray, dadka xildhibaanada kasoo jeeday Jubbaland iyo Daaroodka ahaa markii hoos laga farfaro way diideen inay duulaankaas ay ku taageeraan, walow ay korka iska muujinayaan. Waxay yidhahan aniga dumi mayno maamulkaas, laakiin wixii war ah intaad xaanka sheegayna aadi mayno xagga. Way diideen, way iska diideen. Laakiin aniga kuweena maanta waxay diyaar u yihiin inay qori soo qaataan oo beedhaw dumiyaan.
Waay. Aadan Madoobe maxaa ma arkaysa macnihii musiibadan ugu dhacday? Waa odaygii ugu weynaa Digil Mirifle haddaad tihiin oo dowladda Soomaaliya mas'uulka labaad ee ugu sarreeya idiin matala, haddana
Horta aadaan ugu xumahay.
Hay.
Horta aadaan ugu xumahay adeer Aadan Madow wax ku dhacay, aadaan ugu xumahay. Mas'uulkeena ugu sareeya uu ahaa. Dantii laga lahaa wuxuu ahaa waxaa loo sheegay dastuurka inuu buubsiyo, ansixiyo Koonfur Galbeed in loo dhisayo. Waa tii hataa Etoobiya loo dirayo oo inuu booska soo cariiriyo Lafta Garansiyo loo cariiri lahay, way suurtageli weyday. Markii dastuurkii wixii la ansixiyeen waa loo sheegay, waa la isticmaalo, waxaa la yidhi aniga booskuumaha idaale ilaa hadda meel uu aadu leeyahay wax meel wax ka bilaabana ma hayo.
Waay.
Marka aniga keena mas'uulka mar walba oo aan isleenahay waxbuu idinsoo qabana haddii la isticmaalayo si saabuun oo kale markuu dhacan la iska daynayo.
Laakiin nin dhan oo macnihii mas'uulka labaad ee dalka Soomaaliya noqday, muxuu ma arkayse macnihii isagoo 70 jira intaasi lacagna sameeyey maamul goboleed muxuu u rabaa inuu madaxweyne ka noqdo?
Macalinu waa ayaan dar.
Sabab?
Waa midda aan mararka qaar isweydiino.
Yani meesha Yani meesha uu maamul goboleed madaxweyne uu ka noqon lahaa oo reedow reedow usoo socon lahaa, yani madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed mu baadi goobo hore mu u socdo?
Ayaan darada jirta waxay tahay macalinu horta anaga Digil Mirif
Mise waa laga nasaqay? Mise waa laga nasaqay?
Anaga Digil Mirif haddaan nahay, waxyaala naga hortaagan waxay tahay waxaaba naga dhaadhacsan inaan u tartami karin kursiga ugu sarreeya dalka, inaan u tartami karin. Waa waxyaala nagu shubay ee u baahan naftarkeeda in aan sanadaha soo socda inaan iska dhaqno.
Laakiin laakiin Gaashaanla saraa loo dallacaa, laakiin gaashaanla hoose looma dallaco. Maxaa mas'uulka Digil iyo Mirifle Mar walba gaashaanla hoose uu ugu dallacaa meeshii gaashaanla sare uu u dallici lahaa.
Sida wax u fikiraan politicalka u barteen iyo aqoonta aan is leeyahay aniga maanta inay aysan lahaynba aragti dheer siyaasadda aysan lahaynba, mar walbana ayaga jikadooda ay ku soo leexdaan oo inay dhibaateeyaan ay rabaan. Aan is leeyahay aragti fog siyaasad ma lahan.
Marka sababta marka dhaqankoodana waa la ii sheegay, naagahay iska furtaana la igu dhahay, sida hadda taliye Aamiin Madaruur oo kale, wiil hariin ah hadda ka hor ma arkaysa macnihii naagtiisii ii furuu yiri fur, isagoo awoodda dowladnimada sheeganaya.
Marka waxaan is leeyahay
Marka macnihii yacni meeshii la rabay in gabdhaha la kufsanayo ay xoreeyaan isbaarada, macnihii naag walaalkii qabuu ka furanaa miya? Idinku shaqadiina ma saasa?
Waa zaad waa dareemi kartaa dhibaatana haystaa waxay tahay aniga jikadiina ku soo laabanaaba, banaanka maba aadnaba, jikada aniga aan karinaa ku soo laabanaa, aan dadka ku dhibaateynaa, walaalkeen aniga horumarka rabaan lugoynaa, keena muuqdo oo raba inuu dadka wax u iftiimiyo. Macalinka adiga naftarkaaga dadka waxa u iftiimisaa 85% dadka kuma rabaan, waxay isleeyihiin ninkan dadkooda ku diraa. Waa laakiin xaqiiqadaa ka hadashaa. Aniga barnaamijkaa waxaan ku xiranahay markuu yartahay 6 sano in ka badan aan ku xiranahay barnaamijkaaga, aadaan ugu dhacsanaa, mar walbaan dhegeysan wax baan ka faa'iidaa, sirta qarsoon waxyaalo aanan anaga ogeynaa noo soo banaanka noo keentaa, waa ku buraarugnaa, waa kacnaa. Laakiin balse waxaan la anahay hoggaan sax oo anaga aan ku dawfeelno qadiya Digil iyo Mirif aan kaga dambeyno, mar walban garabkiisa aan tahay ma hayno. Mas'uulkeena ugu sareeyo wuxuu rabaa inuu gadaal u soo laabto, hadda luuqu soo galo, gudoomiye baarlamaanka oo noqday ugu sareeyo, hadduu rabaa gudoomiye inuu madaxweyne Koonfur Galbeed soo laabto, lacaguu shaqaystay lacagtiisa kuma yaran, intuu ka dhinto wax uu cuno ilmihiisu haystaa, inuu iska noqon lahay nabadoon Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed xitaa hadduu madaxtinimo uusan rabin maba jirtaba. Aragti dheer ma lahan, waxay ku aqal yihiin bis keliya jeebka in wax loo geliyo.
Waay waay dastuurka Soomaaliya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka isku codaa lagu doortaa, isku cod ma arkaysa ayayna ku dhacaan 184 5. Su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne kasta 4tii sano markuu dhammaysto xildhibaan aan dhicin, xildhibaan sharaf oo cod loo noqdaa, Hawii Daarood mar walba waxaa u biira ma arkaysa hal xildhibaan. Sababta guddoomiyaha baarlamanka xildhibaan aan dhicin u noqon waay maxay tahay isagoo xildhibaan ah?
Adina waa runtaada, taas waa runtaada. Mar badanaa isweydiiyey, dhibaatana haystaa waxay tahay kuraaskan aniga aan ku fadhino aragti kama lihni. Gudoomiye baarlamaan un keliya bisaan ka naha mooyaane aragti kale kama lihni. Waxaa dastuurka taa haddii lagu soo dari lahay gudoomiye baarlamaan hadduu dhaco wuxuu noqon doonaa xildhibaan aanan dhicin. Waxay ahaan lahayd wax wanaagsan. Dantooda maysan fiirsan, tiis keliyuu fiirsaday, lacagta la siiyuu fiirsaday, tan mustaqbalka dambe qabiilkiisa u shaqeynayo muusan fiirsan, lacagta keliya la siiyey keliya uu fiiriyey. Hadduu ka fikir lahaa maadaama madaxweyne uu noqonayo xildhibaan joogta, hadduu uu xilku uu waqtigiisa dhamaado, gudoomiyihii baarlamaankana ee isla codkii madaxweynaha meesha ku imaad asna uu ku yimaad, maxaa loogu dhigi waaya asna inuu xildhibaan joogta noqdo? Muuse ka fikirin.
Xitaa marka loo fiiriyo madaxweynaha xildhibaan maan ma og tahay marka hore, laakiin isagu waaba xildhibaan, waaba guddoomiyihii baarlamanka, maxaa u diidaya xildhibaan aan dhicin inuu noqdo?
Waa aragti xumo anaga agteena ka jirto waay. Ana waxaanba aaminsanahay maalin aniga waxaan aaminsanahay in laga guuro kuraaskan ee gudoomiye baarlamaanka, in lagu ama ra'iisul wasaare inaan helno ama inaan madaxweyne helno, labadaa mid. Gudoomiye baarlamaan in laga guuraa aaminsanahay baan laga tagaba bataatam.
Okay, waay, laakiin dumarka waxay yidhahdaan hadal ikhyaareed maan qaniiska shaqadeenu nagu ciriirinaya. Marka hadda ma arkaysa kursi macnihii maqan meeshuu soo dhicin lahaa mas'uulka Digil iyo Mirifle isla guduhu ku soo noqonaya marka Soomaali Baydhabo dhib
Isla jikadiisa ku soo laabtay, isla jikadiisii asiga waxa uu ku cunaya, caruurtiisa degan yihiin, aqraabadiisa degan yihiin, oo asiga u soo halgamay hataa oo dadkii halgamaa oo ka mid tahay oo dib ugu soo laabtay haddana inuu dhibaateeyo. Ayaan darada jirtay ka mid tahay, Digil Mirifle haystaa ka mid tahay, oo aragti dheer ma lahan, fikir ma keenaan, waxay un keliya keenaan bis in dadkooda lagu soo celiyo ee dhibaateeyaan, intaas keliya waa.
Macnihii inay macnihii masay qof walaalkiisa uu xaasidnimeeyo uu ka masayro hadduu macnihii horumar fiican gaaro ama shaati fiican, yacni walaalkiisu macnihii u xoog weyn yahay, masaasa?
Ha, taa waa walaalkiis bis keliya wuxuu ku leeyahay, qof kale uma xoog weynaa. Meesha maanta uu ka sameyn lahaa, maxaa la yidhahdaa, barnaamij horumar uu ka sameyn lahaa, ciidamo hataa horle uu qori lahaa oo mushaarkoodu ballan qaadi lahaa, maanta uu ku filan yahay inuu Ashaada Madoobe 3000 oo ciidan mushaarkooda uu bixiyay, lacagta uu tiro badan oo haystaa, inuu yidhahdo war ciidamada halasii horumariyo maadaama aan
Aadan Madoobe baa lacag ka baxaysa ninka staafkiisa qaaska ah Villa Hargeysa ku waardiiyeyna markuu dhoofayo $20 siiyo waaye. Aadan Madoobe baa lacag waaba jaraynaabay lacagta ma bixin kareen.
Waa gacan adag yahay. Waa maya, mana ma lahan mugta aragti ma lahan.
Nafta in laga siibaayo oo kale Aadan Madoobe haddii aa weydiisid $10, nafta in laga siibaayo oo kale waayo ha.
Waa dhibaatana haysta aadan oo kamid tahay. Makus Ayaan aadan, wallahi ayaan daran haysta kamid tahay. Aniga cunahana kala go'an, dhalinyaraan nahay, wax baratay, Soomaaliya joogto. Mar walba waxaa isleenahay dalkiinii Digil Mirifle waa ka dhalateen, war waa horumaraa gaari doontaane, war sabra.
Su'aal haddaan ku weydiiyey, laakiin Aadan Madoobe muxuu uga hadli waayey?
Dadka anigana dadka
Hadda hadduu madaxweynimada Koonfur Galbeed uu rabo, isbaarada Afgooye, Talwalaweyn, yaxnii Baraawe, dhibkaan dhacaya maalin isagoo meediya taagan oo ka hadlaya lama arkinay, maxaa diiday?
No, dhammaan hataa wasiirada hadda naftarkooda oo hadda raadinaya kuraaska ugu sareeya Koonfur Galbeed raadinaya, hataa hal maalin beeskooda kuma soo qoran, qoraal ahaan hataa kuma soo qoran. Afgooye dad lagu laayay, maalin kasta dad lagu dilaa, dhalinyaro Afgooye Digil Mirifle dilaa. Dagaalkii ka dhacay Daafeed iyo inta udhexaysa Buurhakaba kama hadlin dhammaantood inta dad oo xilka raadinaya. Marka waxay ku leeyihiin markaas waxay naga dhacday.
Laakiin su'aal laakiin su'aal haddaan ku weydiiyey, Aadan Madoobe haddii la dhaho macnihii $100,000 lagu siinayaa, laakiin nafta waxaa lagaa siibayaa, ma arkayse, 5 daqiiq kadib. Marka hore lacagta laisoo hormariyu leeyahy, siibidda hal macnihii ha ii dambayso. Muxuu lacagta saan ugu jeclaaday isaga?
Ninku waa shaadano, waa ninka waa lacag jecel yahay. Haddii hadda la yidhaahdo 2500 oo Digil Mirifle maanta laami lagu leynaya, 100 beesaan qaado, aniga waan dhamayn, aniga waa aaminsanahay taas lacagta u qaadanaa. Taas waaba wax shuruucdaas u deganaya kamid tahay inuu lacagta qaato, anigana gato nin lahay, waa taas shuruucdiis. Waa lacagta aad u jecel yahay ninkaas. Waa wax kastoo hadda oo la sameeyo baarlamaanka gudihiisa lacag ku qaataa. Waa dastuurka hadda markii la ansixinayo madax adeeg ka keenay, lacag afka loo geliyey, wuu boobsiyey, ballanqaadaa loo siiyey.
Laakiin Aadan Madoobe marka lacagta la siinayo laaluushka aa sheegaysid, muxuu u jareeyaa? Hadda kahor waxaan xusuustaa, ma arkayse, macnihii 300,000 uu ku salaamay Xasan Sheekh Maxamuud, ajando uu leeyahay 1 milyan oo ay kuu dhiman tahay la yidhi. 300 marka la siiyey dhuusuu sii daayay. Sabab muxuu ma u jecel yahay saas uu jaraynaa?
Ilaah qof iimaanka Ilahay ka sii waayo, lacagta Ilaahay daw diri waay. Nin dherganoo haddana faqri ah waay, asoo dherganoo lacag haysto haddana wuxuu weli waa moogtahay qalbiga waa wax moogta qofka uu taajir ka noqdo. Adina asoo weli lacagta ugu badan haysto weli faqriye, maba dhergaba.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah.
Marka anaga waxaan leenahay Ilaah hana dhaafiyo ninkaas. Waa mahadsantahay adina.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waa ay saaran tahay sida aan qiyaasayo. Warkan sirdoonka dhagax karis ee jaamacadda SMC ayaan idinla wadaagi doonaa. Allah yow iimaankana geli insha Allah. Waayahay, wasaaradda amniga ee dowladda Mayland ayaa haatan fariin adag u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee taga magaalooyinka Baydhabo, Baraawe iyo Xudur, waxaana la sheegay in aysan soo qaadi karin cid aan fasax ka haysanin maamulka Mayland. Haddii ay soo qaadaanna lagala noqon doono rukhsadda ay kaga shaqaynayaan dhulka Mayland. Sidoo kale waxaa loo sheegay shirkadaha diyaaradaha haddii ay soo qaadaan cid aan fasax ka haysanin dowladda Mayland ama duulimaad aysan ka warqabin dowladda Mayland in halis macnihii ay ugu jirto diyaaraddaasi in dhulka lasoo dhigo, islamarkaana macnihii la gubo, hadhowna mas'uuliyaddaasi ay qaadi doonaan shirkadaha diyaaradaha. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe iyo ma arkayse ciidamo iyo mucaarad ma arkayse ku dhex dhuumanaya ayaa beritoole doonaya in ay isku soo maqiiqaan dhulka Mayland. Waxay doonayaan in ay ka degaan magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, ama sidoo kale waxay doonayaan inay Xudur ka degaan, amaba waxay doonayaan inay ka degaan magaalada Baydhabo. Ma arkayse macnihii inkastoo Baydhabo aanay hawaysan karin, laakiin yoolkoodu waa magaalooyinkaasi. Baydhaba priority-ga koobaad leh. Xudur wuu doonayaa inuu qas iyo fawda ka kiciyo. Markaa sheekadii hadama hadamo iyo sagaal sagaal, sheeke waxaa jirta tiro la yidhaha 8 iyo 9. Haddiiba la yidhahda ka waran, inkastoo 8 iyo 9 17 qabiil ay ka badan yihiin nimankan Miriflaha, 24 qabiil ay yihiin, tiradan beenta ah haddii laga boodo, ilaan waa been, 24 qabiil 7 iyo 8 aa laleeyahay, haddana waa khalad. Ka waran haddii ma arkaysa macnihii qofka yaa tahay marka la yidhaahdo oo Miriflaha Hadduusan dhihin sideed baan ahay ama sagaal baan ahay, meeshuu ka dhila ama sideed ama sagaal. Haddii waxaan inta la iska daayo, yaa tahay 17aadaan ahay hadduu dhaha, kawar 17aadaan ahay, 17daan ahay hadduu dhaho, maxaa ku jaban? Sidaasi in lagu soo gaabiyaan qabaa. Xisaabtii hadda ka hor Tuun iyo Toroboro uu ku macaashay, Hawiye uu ugu shaqeeyey, ma arkayse, macnihii $100,000 oo Xoosh laga soo dhigay, boorsooyin lagu soo shubay, yacni uu ummaddan ku dhameeyey kumanaan, sidii buu doonayaa. Hadamow hadamow, siye sagaal sagaal una sideed, haddaan sideedaa iska celinaynaa. Sheekooyinkaasi inuu Xudur ka abaabuluu doonaya. Gobolkaasi waxaa iskale Digil aw Mirifla iskale. Digil lagama lahan, Mirifle lagama lahan. Sideed iyo sagaal wax la yidhaha ma jiro. Hana la gubo tiradaasi, ha laga boodo. Sidaasaan aaminsannahay. Wixii fidna ah waa in laga boodaa. Marka ma arkaysa, hadda ka hor aan xaabsada waxaan xusuustaa, ma arkaysa, markii macnihii uu toobad keenay, uu yidhi lixda gobol baan difaacaya, inkastoo uu soo gatay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi tirada saddexaanba ka boodaynaa haddaan reer Mayland nahay: kow, labo, afar, shan, lix. Saddex oo dhan waa ka saaraynaa tirada, ilaa saddex gobol qaataa la lahaa markaas moogta. Marka hadda marka sideed iyo sagaal tirada in laga saaraama qabaaba aniga. Hadda adaan ku weydiinaya, Raxweynow, nimanka Mirifle, Digil horta ma arkaysa buda gooni loo tumay waa ma sideedaa tahay ma sagaalaa tahay? Mirifle, soo jawaab. Sideed maa tahay mise sagaal? Soo qor kaa tahay inta ku soo qor. Sideed maa tahay mise sagaal? Soo qor he, Miriflow. Waxaan rabaa inaan ogaado IQ-giini meesha uu joogo. War ma sideedaa tahay mise sagaalaa tahay? Iisoo jawaab. Wax Miriflaama ku jiraan mise waa kala dhuumateen? Are you seventh or eighth? Sideed maa tahay mise sagaal? Sheeg, sideed maa tahay mise sagaal? Kuwa waxay soo qoreen sagaal, kuwa sideed. Talow mahawiya kuwaan? Ani waxaan qabaa 17ka xataa waa xaaraan, been waay. Sideedna waa xaaraan, sagaalna waa xaaraan. Anaa dhahayo 24kan ahay. Ka waran? Saacaduhu waa imisa? Habeenkii waa 12 saacadood, maalintiina waa 12. 24kan ahay. Bal 24ka ma degnaa? Sideed iyo sagaal intaan ka gurno, 10ka ma degnaa? Haddii kale ilan sideed haddaa u gudubtid waa inaad 10 tagtaa, sagaal haddaa u gudto. Marka tirada macnihii sideed iyo sagaal intaan iska dhaafno, 10ka haddaan degna ka waran? Ama 24ka midaan u codaynaynaa. Miriflow, horta 17 been waay, because 24 qabiilaa tihiin, beenaa la idiin sheegay. Hadda ma fahmaysaa? 24 qabiil baa tihiin, markaasaa la idin dhahay sideed iyo sagaalaa tihiin. Sideed iyo sagaal waa 17 qabiil. Xisaabta anugu aad uma garanayo, inkastoo aad iga badisaan. Marka 24 qabiil maadaama aad tihiin, 24ka ma noqonaa? Ma Mirifland ka hadlaaya, laakiin marka kale waa Digil aw Miriflo waay. Kelmadda aw reer waqooyiga in badan oo ay la baxaan maayay ka timaada. Aw, aw Faarax, aw Cabdi, Digil aw, aw waa aabe. Marka Digil oo ah awgii Miriflo waay. Digil aw Miriflo iyo maahan Digil iyo maahan, Digil aw Miriflo waay, hal eray waay. Marka 24ka ma degnaa? Miriflow, ma sideedaa tahay mise sagaal? Hadda sheeg. War ma sideedaan nahay mise sagaalaan nahay? Noo sheega dee. Adeerkeen xaggaasa iska fadhiya Digil, annaga hortaan is soo baandhayno. War sideedan iyo sagaalkan macnii mar walba mashruuca wii Daarood ay ka dhigteen oo Aadan Madoobe iyo gudaafadan 70 jirada ah nagu gumaadeen, nagu rogeen. War annaga dhalinyaro wax fahmaysa ma? War 24ka ma degnaa, Mirifle? Fiiri, 24ka faa'iidada ay leedaan kuu sheegaa. Kow, Soomaalida u maleeya macnihii Raxweyn inay 17 qabiil tahay ama hal qabiil ay tahay, waxay u fasireen 24ka, way isweydiinayaan what means 24th, 24ka waa maxay? 24 qabiil waay. Marka jawaabtu way fududahay. Oo ma 24 qabiil baa tihiin oo halkii qabiil bacaradaasi ka badan? Ha, marka 24kaa ila fiican, waayo sideed iyo sagaal haddaad tidhahday, Soomaalida Jabuuti joogta, NFD joogta, waxay u malaynayaan sideed qabiil iyo sagaal qabiil. Divisionkana wuu fududaanaya, dhegta uma roona caruuraha soo dhalan doono.
Sideed iyo sagaal la maqashiye ma ficna. Sideed waa been, sagaalna waa been, because Mirifle waa 24 qabiil. Marka fasirka xataa haddii gaalo loo fasiraayo, haddii Muslim loo fasiraayo, international communityga xataa markay ku weydiiyaan, "What's 24th? What's 24?" Easy, it's 24 tribes. Mirifle si fududaa u sharaxi kartaa. Caruuraha soo koraaya ama dhalan doona, macnihii qaybinta sideed iyo sagaal dhagooda waa ka korinaynaa. Hooyooyinka jikooyinka ku jira, macallimiinta iskuulka dhigaaya, kuwa waraha jooga ceelasha, fanaaniintana waxaan rabnaa iyo abwaanada in ay heese ka soo sameeyaan. Digil aw Mirifle in badanaa ka samaysa Soomaan. Digilkan wuu fiican yahay, nimanka la kari waayo Mirifle waay sideed iyo sagaal lo'dan maalin walba lasoo adeegsanayo. Marka aan dhahno si macnihii dadkana aan u barno 24 qabiil inaan nahay haddaan Mirifle nahay, yacni aan dhahno 24-ka aan ku qabsanno, maku qabsannaa? Taasaana tiro badan, taasaana sharaxaadda u roon, taasaana fudud, taasaana qaybin. Ereyga terminology ahaan wixii qaybin keenaya waa laga fogaadaa. Marka dad idiin fakera oo ma arkaysa macnihii akademiyad fadhiya oo aad biilataan oo macnihii ereyada dowdardhaafka ah oo macnihii laydinku baabi'inayo la dagaalama ma liidiin. Meeshii niikaad dhigteen, macnihii shirkadaad dhigteen, waa ognahay. Laakiin bulsho ahaan, maadaama macnihii hadda adduunka hal guri uu yahay, qof walba adaa macallina, wanaaggaan ka talinaynaa. Ma arkayse macnihii cadow fara badan baa leedihiin. Waxaa loo baahan yahay in ma arkayse macnihii habeen iyo maalin aad soo jeedaan. Weliba mid baan ku eedaynaya, Hawii Daarood markay meeshaan ka hadlayaan waxaa weeye codkooda tuubo waay, laakiin Digil iyo Mirifle markuu meeshaan soo qabsado iyadoo la isdilaayo, waxaad moodaa inuu hurdaayaba inta badan markuu hadlaayo qofka Digil iyo Miriflaha. Sida aad markaasi tahay baana siyaasadda iyo miiska sidaasaa tahay. No xabaddii oo socota adoo duulaan lagugu yahay, idaacad aa ka hadlaysid waa jiiftaa, dagaalaa ku jirtaa. Markaasi dagaal adoo ku jira waxaad leedahay no, adiga hadda qabri kuma jirtid, adduunyaa joogta, adduunyo kale kuma dhinna. Qodobkaas si fiicanaa loo fahmay. Hay, 24-ka ma degnaa haweeney meeshaasi? Codgelin, cod kalean gelin doonaa insha Allah. Waayo, war kale oo deg dega ayaan kusoo gabagabaynaynaa jaamacadda. Xaaladda ma arkayse macnihii way sii xumaatay. War culus ayaa soo kordhay hadda, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo amray mucaaradka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan inay xabadda bilaabaan berri. Berri inay xabadda bilaabaan ayuu amar ku siiyey hadda. See ku ogaatay? Dee xasharaadkana Villa Soomaaliya jiifaniyo waxna kama qaban karaan. Ilaahay baa noo fududeeyey, mana faanayno, laa faqar, Ilaahayo adaa ku mahadsan. Laakiin shalay iyo dalaad waxaan kuu sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud soonka markuu dhammaado kowda ciidda in xabad lagu ciidsiiyo Baydhabo, sidaasuu qorshaynayaa ayaan ku dhahay. Waayo in la isu yimaado ma ogola. Isku soo wada duub, warkan hadduu soo dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray mucaaradka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo in ay maalinta berriya xabadda bilaabaan. Ma bilaabi doonaan berri mise Islaam allow ma arkaysa macnihii muuqaalkeena markay hadda daawadaan wixii way fashilmi doonaan, because safaaradaha waa loo fasiraa muuqaalkeena. Waxaa dhici karta amarka inuu isaga soo dhibay in meeshaan laga daawado, uu dhahaye kuwii inkaarnaa SMC ah sheegay nimayo joojiya, way dhici kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in guddoomiye Aadan Madoobe beritoole qasab uu ku tago. Ma arkaysa ciidamada Etoobiya waxay dhaheen eeraboorka Baydhabo waxaa la wareegay ciidamada Mayland oo ma arkaysa macnihii la galay hub lidka diyuuradaha ay wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray ciidanka mucaaradka Lafta Gareen ee jooga bannaanka magaalada Baydhabo in xabadda ay ku bilaabaan magaalada Baydhabo maalinta berri ah, haddii guddoomiye Aadan Madoobe loo diido in diyaaradiisii ay ka degto. Shuruuddaasaa marka daba taal. Haddii Aadan Madoobe berritoole loo diido inuu Baydhabo ka dego, waxaa weeye ma arkayse macnihii in xabadda ay bilaabaan. Itoobiyaankana waxay dhaheen Annaga garoonka ma haysano, lidka diyuuradaha iyagoo wata ayaa ciidamada Mayland garoonka Shaati Guduud iyagaa la wareegay. Marka annaga waxba ma diidi karno, waxna ma soo dejin karno. Xisaabta meeshaasay joogtaa insha Allahu tacaala. Wixii soo kordha waan isla joognaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan idin salaamayaa. Haddii aad idhibsateenna iska kay cafiya. Ma arkayse macnihii waktiga waan idinku dheereeyey, warkaygu waa uu batay, laakiin nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, dulmina in la iska diido. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Islaam Allow talow buraanbur gaaban ma ku tuurnaa? Sharma Boy walaashiisii ayaan soo qaban doonaa. Sharma Boy walaashiisii waxaa weeye waa Digil Mirifle ayaa dhalay. Ma arkayse macnihii hooyo 100 horaa dhashay sidaan rajaynayo. Ma arkayse Sharma Boy walaashiisi waa abwaanad. Marka maadaama ay Daarood tahay iyadu, annagu Daaroodnimo ma fiirinayno, buraanburka ay u samaysay reer Mayland ayaan eegaynaa abtiyaasheeda. Wayna ku mahadsan tahay gabadhaasi. Buraanburkaasi labada daqiiqadood soconaya ayaan sii dayn doonaa insha Allah. Kadib waa ismacsalaamaynayna. Soo dhow.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliyamire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaa.
Dhulka hodanka barwaaqada ah, haye, nimcada.
Doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
Gabadhaasi ma arkayse macnihii abtiga aan u nahay waan ma arkayse u mahadnaqaynaa dhegaystayaal.